Sala Allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nacam, koobkii Imaaraadka qaaday tartanka waxaa galay waa Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka. Siduu ku qaaday ee la yaab kale waan u tagi doonaa, laakiin hal arrin ayaa jirta oo fadeexo ah, ceeb ah run ahaantii, ilaa xadeertan xataa ay la yaaban yihiin idaacadihii kala duwanaa ee gaalada. Ay leeyihiin, see waxu jiraan? Dhaqankan halkuu ka yimid? Ma dhaqan Islaam hore u lahaan jiraa? Ma dhaqan Carab hore u lahaan jirtaa? Iyo wixii la midka ah. Almuhim, kaan u tagi doonaa biidn Illah tacaala. Sidaasoo kale Xuuthiyiinta waxay ku guuleysteen oo 100% cid inkiri karta jirin, ilaa iyo safiirkii Maraykanka oo qiraayo Israa'iil inay dhulka hoosteeda geeyaan. Sidee? Taan u tagi doonaa biidn Illahi tacaala. Hal marse aan ku bilowno sawirkan iyo Bin Khafiir. Ninkii Bin Khafiir ahaa horta waxaad ogtihiin waa ninka ugu xag jirkasan ee muuqmuuqda. Kuwo kaloo ka xag jirsana jira ana muuqan. Asaga iyo haweeneydii aanan qarsanaynba, yani inay hadda Falastiiniyiinta rabaan inay baabi'iyaan ama dil ama qixid. Wuxuu taagan yahay calanka Falastiin. Macnaha macquul maba ahanba ciidamadan Israiil meel ay joogaan, meel dadkeena Israiil ay marayaan, waa inaynan indhaha ku dhufan. Ololahaasi waxaa laleeyahay uu Bin Khafiir bilaabay ayaa sabab u ah caasimadaha Yurub iyo Maraykanka dowladda siday ula dhaqmayso mudaharaadyada ka dhacaya, calanka Falastiin xataa in loo mamnuucayo. Macnaha kolay ciddii aragtay way aragtay arrintaasi. Ololaha mathalan mudaharaadaa socda, askarta calanka Falastiin marka arka dhaqdhaq waa la qabanaya. Say waxu jiraan ilaan waaba qorshe xagjiriinta Israa'iil gudaha iyo dibaddaba ay ka wadaan. Almuhim, lagu tilmaamayo inuu hergalay 100%. Calanka Falastiin ma wadan kartid, derbi ma saaran kartid, ama ma ahan miya funaanad meeshan kugu sawiran, yacni dhib un adiga rafaad ujoogaad noqonaysa. Aliboor lama mari kartid, koofiyaddii sidaasoo kale, cimaamadiian ula jeedaa. Almuhim, taa waa taa Xuuthiyiinta. Maraykanka safiirkooda weeyaan oo Israa'iil u fadhiya. Xuuthiyiinta waxay sameeyeen shalay ilaa ay xaleto, aan idin soo koobo. Waxaad ogtihiin horta xalay inay khalkhal geliyeen gudaha Israa'iil. Eliboorkii yaa xusuusta sawiradii iyo videodii lasoo bandhigay in badan lagu tilmaamay in Xuuthiyiinta ay u tahay macnaha farxaddii ugu dambeysay. Maxaa yeele waxaa la tusay ha eliboorkii dhexdiisaad weerarteen. Ilan hortii ma ogtahay, yacnihi waa weeraray markaad dhahdo, cadowgiina uu kaa qarsado inaad weerarkaadii wax uu geystay saameyn iyo kada iyo shakiga ku galay, waxaad leedahay macnaha saaruukh hadday saana u tuurtay ama sidaan u tuurtaa. Ogoona waxaa laga yaabaa kii saa u tuurtay inuu asiibe uu ku dhacay meeshaad ugu talagashay, laakiin maadaama shib lagu yiri, waxaa laga yaabaa inaad inta jeedisaa dhahday dhinaca haddana aad aadid. Laakiin soo bandhigiddii Israa'iil ay darad soo bandhigtay waxaa lagu tilmaamay inay heleen 100% accuracy-ga ama macnaha pinpoint ahaan meeshii loogu talagalay. Almuhim, aliboorkii target ay ka dhigteen, habeen walba, galab walba, salaas wax walba jugtay ku hayaan. Shalay marka wixii dhacay way ka duwanaayeen ayaamahan oo dhan iyo isbuucyada lasoo dhaafay wax dhacayay. Waxay sameeyeen macnaha khalkhalgelin, saaruukh ayay direen. Ujeedada saaruukhaasi mahan ogow. Idaacadihii Israa'iil marka iyo ciidamada Israa'iil waxay soo wariyeen, u fiirso hadalkan, waxay soo wariyeen xalay weeyaan, mogtahay, saaruukh soo socda ay Xuuthiyiinta soo direen dhinaca Yemen ka soo baxay ayaan u diyaar garoobeynaa in aan qabanno. Macnaha raadaaradii iyo wixii aa sheegay soo maahan. Intay u diyaar garoobayeen oo ay dhammaantood focuskooda kaa saarayeen, dabcan mar alla marka kaas uu dhaco, ujeeddada maxay tahay? Mid kala jira oo ka awood badan kaasi soo socda. Xooga dadkii dhanaa la yidhi gala, maxaan ku dhahay, godadkii iyo wixii lamidka ahaa kiya adiga. Almuhim, xoogii dhan la saaray. Waxaa la isku dayay kii in lasoo rido. Lasoo ridaayo ma ahane, mid kale ayaa jugub soo dhahay, kala cararaa, war ha ka soo bixinaa, mid kale laga yaaba inuu soo socdo, warbababa u kaadiya inta kada kada. Waxaa dhacday saacado aad u tiro badan, ilan hortii hal saac, nus saac, macnaha 40 daqiiqo, hal saac bar, 2 saac maximum meelahaas ahayd soo maahan. Waxaa la yidhi mid kalaa soo socdee ha lagu jiro. Babababababa. Ugu dambeyn xaaladda markay saa tahay, xilli dambe xaleto, xilli dambe ayaa safiirkii Maraykanka ee Israa'iil u fadhiya soo hadlay. Wuxuu yidhi litow hadda ayaan waxaan ka soo baxnay meeshii gabaadka ahayd ee dhulka hoostiisa ah, ilaan sawaariikhdii Xuuthiyiinta ayaa wuxuu yidhi jawigii dhanba loo xiray. Jawigii dhan loo xiray macnaheeda ma taqaanaa? Macno weynaa ku jira. Dhaqaale Israa'iil oo dhan istaagay. Yacni yaa qiraaya hadalkaasi? Waa safiirkii Maraykanka Israa'iil u fadhiyey ayaa sidaa taagan. Marka Xuuthiyiinta almuhim way aragsadeen.
Maalintay rabaan, xilligay rabaan, meeshay weeraraan way yaqaanaan hadda. Ayib, dhinaca kalena videoga xalay waa taan kusoo bandhignay in mataarkii ama eliboorkii Sancaa ay Xuutiyiinta habeysteen. Tan waa iska dulmaraynaa booqashada Maraykanka, macnaha Israel inuu ku tago Trump oo ay tahay zero chance, macnaha aad iyo aad iyo aad ayaa loogu badinayaa inaynan arrintaa dhici doonin. Kolley qorshe uu macnaha ay wada degeen inay yahayn waa la sheegayaa, oo Carabta loogu benguuraya in wax jiran waa la sheegaya. Marka taa halka uma dhaafayno. Ayib, hal mar Imaaraadkan aadna. Marka videogan ila fiirsada. Gabdhaha, gabdhahooda qaangaar ah. Okay, videogan kale waa isla asaga dabcan, laakiin kan inuu ka fasixisayaan filayaa. Okay, almuhim waxaa lagu tilmaamayaa fadeexo weyn oo dhacday inay tahay. Xaaladdan waa lasoo bandhigay. Video kale oo asagana sidaasoo kale sawir wata, ii sheegay looga dhe cafwan, oo copyright ahaan wata oo idaacadaha saa loo wareejinaya, gaar ahaan Twitterka jira, maanan soo qaadan maadaama copyright uu wato, sidaasoo kale 100% aan la xaqiijin karin. Laakiin nacam, waxaa wada oo soo geliyey wariyaasha waaweyn ee macnaha caalamka laga yaqaano. Waa hoteelkii Trump uu deganaa oo isla sidaasoo kale lix gabdhood, gabdho dhinacan safan iyo saddex iyo saddex adiga saasoo kale lagu soo dhaweynayo. Kuwan waa taqriiban adiga waa labaatameeyo oo dhinacana 20 iyo ka badan, dhinacana 20 iyo ka badan, gabdho wada qaangaar ah oo kuwii ugu timaha dhaadheeraa, kuwii ugu quruxda badnaa oo lasoo xulay ayaa eliboorka sida loogu soo dhaweeyey ka qayb qaatay. Number one, waa caado iyo curfi aanan horey loo arki jirin, la garan jirin. Ayib, eliboorkiina sidaasoo kale, weliba eliboorka xaleto ayay dhacday xilli dambe taasi. Marka idaacadaha waaweyn waxay leeyihiin oo arrintan wax Islaamka yani uu leeyahay miya, mase Carabta si gaar ahaan dhaqankooda ayaa uu ka mid yahay? Sacuudiga kuma aanan arag, Qatarna kuma aanan arag. Waa maxay macnaha yanihi san macnaha noocan oo kale ah? Teeda kale, ficladan ay sameynayaan ay qaabka ciyaartan ay sameynayaan waxaa loo yaqaanaa reer galbeedka arrintan oo kale u yaqaanaan gabdhaha jirkooda ka ganacsada, waa ciyaartooda. Way yaaba yihiin. Alfaad ma raba inaan isticmaalo, macnaha ay isticmaalayaan idaacadahaasi waaweyn qaarkooda ay isticmaalayaan. Macnaha say kula tahay arrintaasi? Macnaha fadeexad, ceeb, maxaad u arkaysaa? Almuhim, taa waa taa. Laakiin nacam, arrinta weyn anuu imaano oo aan Imaaraadka leeyahay gacanaan u taagay naftirkayga maanta 100%. Koobkii tartanka ee Sacuudiga iyo Qatar iyo ayaga ka dhexeeyay ayaga qaaday. Horta soo dhaweynta marka laga tago gabdhahaasi iyo fadeexada ay ceebtaa dhacday, waxay u soo dhaweeyeen si normaal ah oo aanan waaweynka ahayn. Sacuudiga juhdigii iyo rafaadkii iyo Qatar ay sameeyeen oo inta maxay bootada maya maynan samayn, basiid weliba haddee caadi, dad caadi ah siday usoo dhaweeyaan ama loo soo dhaweeyo ayaa loo soo dhaweeyey. Macnaha meel banaana xataa inta roog cas loo dhigay oo kada ma jirin. Dhuuntii caadiga ee tubada cid walba ay raaci jirtay oo un ballaaran, nacam, oo khatar ah dabcan ayaa loo habeeyey. Dhuuntaas ahee Trump uu dhex maraya, saad arkaysaan, waa dhuuntii diyaaradda. Diyaaradda markuu kasoo dhex baxay bannaan maba uusan aadin, dhuuntuu soo dhex maray, dhuuntaasaa lagu soo dhaweeyey. Arrinta marka la yaab kale waa kuwan ah: kow, labo, saddex, yani afar, so ha, okay, kow, labo, saddex, afar. Okay, midka hal mar aan shido.
Highest quality oil there is on the planet. And they only gave me a drop. So I'm not thrilled. But It's better than no drop.
And this is Marban.
Can you imagine? But anyway, but it's tremendous what
And this has become a globally recognized benchmark, Mr. President. Marban, that's called Marban.
Yep. I know that very, very well.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Every
Okay, maxaa kuu muuqanaya? Horta Sacuudiga iyo Qatar, Trump ama Maraykanka ahaan lacagay kasoo urursadeen, heshiisay la galeen. Imaaraadkana waa sidaas oo kale, laakiin Imaaraadku waa ka duwan yahay. Sababta ugu guulaystana waa tana oo koobka u qaaday. Soo dhaweynta halkaa naga dhig, soo dhaweyn hoose. Okay, laakiin dhammaan haddaan ku dhaha ka waran 90% maalgelinta Imaaraadka iyo lacagahan laga qaada laleeyahay waddankiisaa lagu sameynaya, waddankiisa kusoo laabanayaan. Shirkadda ugu weyn ee AI-ga ee Bariga Dhexe laga sameynayo Maraykan dabcan AI iyo kada iyo ayaga iskale, waad ogtihiin, caalamka ayaga ugu badan uguna weyn. Imaaraadka ayaa lagu dhex sameyn doonaa. Heshiiskaasaa la galay, waa la saxiixday. Sidaasoo kale Waxaa booqashadii Trump ay dhammaan ay focus garaynaysa gudaha Imaaraadka. Markaad aragto, yacni maalgelinta gudaha Imaaraadka, maalgelinta gudaha Imaaraadka, dhaqaalaha Imaaraadka, dhaqaalaha Imaaraadka, sida loo horumarin lahaa Imaaraadka, Imaaraadka danihiisa, Imaaraadka danihiisa. Haye, cajiib. Oo Trumpigii "America is first, number one America ah, making America great, American horumarin rabaa oo number one ka dhigi rabaa aydan kada. Waxaan dabcan ka dhagaysanay amiirka Qatar iyo boqor sugaha ama dhaxal sugaha Sacuudiga hal lafdi oo ay ka simanaayeen. Waxay ahayd, maadaama madaxweyne Trump ow siyaasadaada ugu horeysa ay tahay sidaasi, hadde shalay waan soo bandhignay xataa, macnaha America first, maadaama siyaasaddaa saas ay tahay, waxaan ku dadaalaynaa arrintaas sidaan kuula hirgelin lahayn. Yaa dhahaya? Maxamed bin Salmaan. Yaa dhahaya? Amiirka Qatar. Alfaadaasay isticmaaleen. Meeshanna hee, horta Imaaraadka madaxweynihiisa soo dhaweyntii kada ma ahana, inta kale rag kale ku daray, adinka la socsocda, gurigii soo fadhiista asaga. Haye, number one, labo, Imaaraat first. Lacagaan waxaan la saxeexayo oo macnaha maba ahanba, qaar ka mid ah gudaha Maraykanka geli doonaan, laakiin investmentigooda ama maalgelintaasi faa'iidadeeda Imaaraadkay kusoo laabanaysaa. Si fiican ila fahan, kuwa ugu badanna gudaha Imaaraadkay ku bixi doonaan. Siyaasaddaasi ka waran? Okay, hal arrin marka inta aan kaa siiyo maanta, shaleto hore waan u sheegay, booqashadan intaynan bilaaban waan idin sheegay, waxaan idin idhi war ka faa'iidaysta, war ka faa'iidaysta, war lacagahaan waa idin soo gaari karaan. Yaa xusuusta? Maanta suuqa haddaan idin sheego, qofkii Trump maalintuu soo baxay maalintii ka horreysay, tusaale ahaan $3,000 ku maalgashaday suuqyada aan dabcan koorsada xataa ku tilmaamayaaye, Aramco hataa ay ka mid tahay, 3,000 hadda keliya ogow, shantii maalmood lasoo dhaafay, maanta 2,200 ayuu haysan lahaa muddadaasi kooban gudahooda. Qofkii 5,000 ku maalgashadana wuxuu haysan lahaa maanta ugu yaraan 3,600, 3,800 meelahaasi. Qofkii 10,000 ku maalgashadana, oo weliba meelo kala duwan maalgeliyey, gaar ahaan shirkadaha qaarkooda, wuxuu haysan lahaa maanta lacag aanan ka yareen 6,000 5 maalmood gudahooda. Ka warama, 5 maalmood gudahooda lacag aan ka yareen 6,000 ugu yaraan. Yani weliba waa imise maalmood? Waa maalmo kooban. Fadlan arrinta maalgashiga, walaalaha dhahaya "Sheekhu noo sheeg xalaal inay tahay, sheekhu inoo sheeg inay xaraan tahay", dabcan inta badan yani waqti kuma bixiyo, maadaama aan in badan hore u sharaxay. Dukaan inaad gasho, aad wax ka soo iibsato, xaaraan xalaal say kula tahay? Shirkad inaad maalgashato, tusaale ahaan Hormuud, say kula tahay? Waa sidaas oo kale shirkadda Aramco inaad maalgashato, ama Tesla aad maalgashato, ama Apple aad maalgashato, ama maxaan ku dhahay Microsoft aad maalgashato, shirkadaha oo dhan asalkooda ayaa haddii wixii xalaal uu yahay asalkooda ama waxay ka shaqeynayaan ay xalaal yihiin, xalaal sidaasay ku tahay. Haddii wax ay ka shaqeynayaan ay yihiin xaaraan, wax ay soo saaraan ay yihiin xaaraan, tusaale ahaan haddana mathalan Netflix oo kale ma maalgashan kartid, waa xaaraan. Maxay waxay ka shaqeyso dhan xaaraan ah. U fiirso shirkadaha marka qaarkooda ama shirkadaha badan, inta badan waa inaad ka fiirsataa oo aad yacnihi ka tawarucdaa. Laakiin shirkado 100% waxa ay soo saarayaan, shaqadooda waxa ay qabtaan min macnaha A to Z ay yihiin dhammaan wax wada xalaal ah, dabcan waa xalaal. Marka in hadalladaas in badan aan kusoo celceliyo ma jecli, lakin walaalaha qaar waa weli taagan. Marka waxaan soo bandhigayo halkan waa wax dabcan faa'iido kuu ah, dan kuu ah. Xaqiiq waxaa ah weli dabcan fanolfer kama hodna. Hadda ma ka gaari kartaa haddaad i weydiiso? Dabcan haa waan ku dhahayaa, laakiin waxaad ka koraysaa suuqa meel xoogaa dhexa ah ayaad ka fuulaysaa. Dadkii meeshan kasoo fuulay maanta faa'iiday haystaan. Haddaa inta ka fuusho, laba arrin unaa jirta. Mid waa loo badinaya, 100% ma dhahayo, lakin 70% meelahaasi inuu kor u kaco suuqa wayna u badan tahay. Maxaa yeele Imaaraadka weli macnaha saxiixi iyo kada wiigu u dhacay, laakiin Maraykan marka uu laabto Trump, markaasay laga yaaba inay aad kor u baxaan. Waxaa kaloo laga yaabaa in maadaama inta aad ka fuushay xoogaa inuu hoos u dhaco, waxaad ku khasban tahay marka long term ahaan inaad u xisaabtanto oo aad sugto ilaa uu kasoo laabanayo. Shilin ma khasaaraysid, ogow waa sidaasi. Waa adigoo shirkad mathalan, tusaale haddaan kusi Hormuud oo kale aad maalgashatay, maalgashi aad u jeedo, arkayso lacagtaada intay maraysaa, maxaa faa'iida maanta dhashay, maxaa kada kada iyo wixii lamidka. Almuhim, koorsadan qeyb ka mid ah ku faahfaahinaya, intaasaan kusoo koobayaa Imaaraadka. Nacam, bal siday idinla tahay qorshihiisa iyo sida uu macnaha u degay ama caqliyadda madaxda Imaaraad siday idinla tahay? Cajiib, waan ka helay run ahaantii.
Alla, madaxdeena maxay saa u ahaan waayeen? Waxaan ula jeedaa gaar ahaan qofka inuu waddankiisa hormariyo, number one ka dhigo, aan laga caqli badin danta waddankiisa. Trumpigaad ogaadeen Imaaraad say ula dhaqmeen, bal fiiriya, cajiib. Almuhim, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.